Halkan waxaan ku arkaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo haweeney daanka ka dhukanaya. Mid labaad ayuu ku xujisiiyey. Mid saddexaadna waa ku daray. Haddaba diinteenna muslimka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ma ku jirtaa in dumar la qabo daanka laga dhukado? Maxayse tahay fariinta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u dirayo dhalinta soo koraysa? Aaweyse odayaashii qabay haweenka daanka laga dhukanayo? Bal u fiirsada wejiga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxa aad moodaa inuu ku raaxaysanayo dumarkan uu daanka ka dhukanayo.